Ibraahim waa dadka wax loo marag furow ku jiraa. Asigu ma marag furin, asigu ma sheegin dhacdooyin uu caddeeye kuma dhex jiraan warqadda. Warqadda laftirkeediyaaba hadlaysaba.
Abukaataha hadalkiisa haddii aan raaci lahaynba oo aan odhan lahayn maragyada ha la qabsado, Ibraahim ha la fasaxo, maragyada ha la xukumo, iyagaa maxkamadda ku hoggaamiyey khaladka, iyagaa maxkamadda arrintaasi u geystay, iyagaa dokumenti beena maxkamadda ka hor sameeyey, caddayntooda wax lagu dhisay, haddii aan odhan lahayn maragyada yaa keenay?
Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay cadaalad kuma jirto eedeysanayaasha qaarkood in la xukumo, qaarna lagu waayo. Adeer, qofka ciqaabta liskama saaree, waxaa lagu saaraa caddeemo aan shaki ku jirin.
Ibraahim Axmed Maxamed iyo Maryan Axmed Maxamed oo dacwadan maqana ka ah xaalada caafimaad awgeed waa walaalo wada dhashay oo ku eedeysan inay sarkaal guud siiyeen warbixin been abuur ah oo loogu sameeyey dhaxal koobka hooyadood Makaay Maxamed Sheekh Ibraahim oo hore u geeriyootay, waxaana lagu haystaa inay qariyeen jiritaanka dad kale oo dhaxaltooyada ka mid ah, dhaxalkana wax ku lahaa. Sidoo kale Abuukar Shariif Xuseen iyo Xasan Abuukar Cali oo ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan ayaa iyaguna lagu haystaa inay markhaati beenaalayaal ka noqdeen dhaxal koobka, waxa uuna xafiiska xeerlaaliyaha guud sheegay inay marag fur been ah ka sameeyeen sarkaal guud hortiisa. Maxkamadda degmada Shibis oo darajada koowaad dhageysatay kiiskan ayaa ku xukuntay eedeysana Ibraahim xabsi 2 sana ah, waxayna sii daysay saddexda eedeysanaal ee kale. Ibraahim oo aan ku qancin xukunka maxkamadda kana soo rafcaan qaatay iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud oo isna dhankiisa kasoo rafcaan qaatay sii deynta saddexda eedeysanaal ee kale ayay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir u fariisatay kiiskooda, waxayna ugu horeyn dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee lidku ka ah saddexda eedeysane ee maxkamadda degmada Shibis sii daysay.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa eedaysanayaasha maxkamadda horteeda hadda jooga ee ay maxkamadda degmada Shibis ku weyday xukunka qayb ahaantoodna ay ku heshay ayaa si isku mid ah aan ugu eedaynay qodobka 373 farqadiisa koowaad oo ah caddayn been abuur ah oo dukumenti guud uu ka bixiyo qof rayid ah oo lala aqriyay si waafaqsan 71, maadaama oo eedaysanayaashu si isku mid ah ay falkaasi u sameeyeen, isla markaana si isku mid ah ay falkaasi u galeen, ayna ugu hoggaamiyeen sarkaal guud in uu sameeyo ama ay soo saaraan dukumenti aan sax ahayn oo been abuura. Hase ahaatee maxkamadda xukunkeeda meelna kagama sheegin wax falanqayn ah oo ay kaga hadashay eedda xafiiska ee qodobkan. Ma jirto hal sabab oo la fahmi karo oo ay ku diiday eedda xafiiska u soo gudbiyey ee ku aadan qodobkan. Sidoo kale ma jirto hal asbaab oo ay maxkamaddu ku xidhay qodobka eedda ee aan sare u soo sheegay, iyada oo xafiisku ku soo bandhigay maxkamadda horteeda caddaymo kala duwan iyo maragyo, kuwaasoo dhammaantood toos u caddeeyey in eedaysanayaasha afarta ah ee aannu soo eedaynay ay si wada jir ah dembigaasi uga hor sameeyeen maxkamadda degmada Waaberi. Maxkamadda degmada Shibis gebi ahaanba ma aanay tixgelin maragyada iyo marag muujinnada uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku horgeeyey maxkamadda, kuwaas oo si cad oo aan shaki ku jirin uga hor caddeeyey maxkamadda in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwa dembiga galay si waafaqsan qodobada 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waayo arrintaasi maxaa caddaynaya? Ma jirto wax asbaab ah oo xukunka leeyahay oo aan ka ahayn gal nambarka iyo tixraaca oo ku xusan xukunka ay soo saartay maxkamadda degmada Shibis.
Qareenka difaaca saddexdan eedeysane Abukaate Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa ka jawaabay asbaabta rafcaanka uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud, isaga oo sheegay in eedeysanayaasha uu matalayo aysan wax faldambiyeeda geysan, xeerlaalintana aysan u keenin cadeymo ku filan.
Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo eedeeyey maxkamadda degmada Shibis horteeda ugu soo gudbiyey eed afar qofood oo maxkamadda horteeda ka eedeeyey. Maxkamaddu markay qiimaysay caddeemaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan 202 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, muwaakiliintaydu looma helin caddeen aan shaki ku jirin loo cuskan karo inay dembi galeen. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku, mudane guddoomiye, marnaba ma soo bandhigin caddeemo maangal ah oo loo cuskan karo In ay yihiin muwakiliintoodu eedeysanayaal galay dembiga lagu eedeeyey. Maxkamad kasta markii la hor keeno maxaa la yidhahdaa eedeysanayaal, marka habraaca la maro, maxkamadda waxay awood u leedahay cidda ay ku caddaato si aan shaki ku jirin looga caddeeyo inay dembi ku hesho, in ciddii aan lagu caddeey waayine inay dembi ku waaydo. Sidaas ayaa sharcigu tilmaamaya. Mudane guddoomiye, muwakiliintaydu maxkamadda way ku waayday si waafaqsan qodobka 222. Qayb ka mid ah eedeysanayaashii way ku heshay. Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay cadaalad kuma jirto eedeysanayaasha qaarkood in la xukumo, qaarna lagu waayo. Adeer, qofka ciqaabta laiskama saaree, waxaa lagu saaraa caddeemo aan shaki ku jirin inuu garsooraha soo hordhigtaa. Haddii uu ku guuldarraystay xafiiska xeer ilaaliyuhu oo ay shaqadiis ahayd marka koowaad, marxaladda koowaad waxay ahayd haddii caddeemo u waayo inuu oodo. Ma samaynin, maxkamadduu la hor yimid, caddeemo ku filan waa horkeeni waaye. Maxkamaddii awooddeeda go'aan bay soo saartay oo ku waayeysaa. Weli wuxuu leeyahay maya, in lidii xareeyay haddana bannaanka inaad joogtaa sax ma, in dambi lidinku waayo sax ma, cadaalad kuma jirto. Maxkamad baa la hortegay, caddeemaad u waayday. Sharcigu dastuurkan wuxuu leeyahay mas-uuliyadda ciqaabtu waa shaksi, qofna qof kale looma ciqaabi karo dembi u galay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, qof walba wuxuu shaqaystuu leeyahay.
Intaas kadib maxkamadda ayaa fursad siisay eedeysanay Ibraahim oo kasoo rafcaan qaatay xukunka ay ku riday maxkamadda degmada Shibis, waxaana asbaabta rafcaankiisa soo jeediyey qareenkiisa Cabdulaahi Muxdiin Dudaaye.
Warqadda dhaxalkoobka waa midda ku taariikhaysan 5-tii bishii labaad 2024. Warqaddaasi garsooraha qoray ama guddoomiyaha qoray wuxuu sheegay soo saaristiisa inuu u cuskaday laba markhaati oo uunan ku jirin Ibraahim, uunan ku jirin. Laba markhaatiyaa maxkamadda hor yimiday. Labada markhaatina waxay sheegeen in marxuumad Makey Maxamed Sheekh Ibraahim ay dhimatay, ayna ka tagtay dad gaaraayo 7 qofood iyo guri ku yaalla Waaberi. Sidaasi ayaan ku soo saaray. Wuxuu sheegay, wuxuu saxiixay oo usuulka ka saaray maragyadii, kadibna asuguna waa saxiixay. Okay, waxaan rabnaa marka warqadda leesku haysto sowma ahan warqaddan. Warqaddan ayadaa is sheegayso, garsoorahaa sheegaayo cidda loo cuskaday. Ibraahim waa dadka wax loo marag furow ku jiraa, asigu ma marag furin, asigu ma sheegin dhacdooyinuu caddeeye kuma dhex jiraan warqadda. Warqaddii laftirkeediiyaaba hadlaysaba oo dhahayso Ibraahim kuma jiro soo saarista warqaddan, dadka loo cuskaday marag furka hore kuma jira dhehayso. Sidaas darteed waxa waayay in la yidhaahdo in la dabaqo qodobka 373 oo laguna dabaqo dhaxlayaasha mid ka mida lagu dabaqo, waxay u dhigantaa ama ay tahaba in qodobkii asiga oo tiirarkiisa aynan dhammaystirnaynin lagu eedeeyey eedaysanaha, iyadoon la caddayninna lagu xakumay. Sidaasi waayo xaaladdu. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo eedaysanuhu ama Ibraahim inkastoo uunan ku jirin markhaatiyada warqadda ka marag furay, haddana dhaxalkii uu qaatay qaybaa soo gaartay oo ku salaysan dhaxalkoobkaasi dhaxaltooyadii laga kala tegey. Qaybtii waa qaatay, mana dhihin dad kaleentoodana la dhexlaaya muxuu u dhihi waaye, waa asiga dhaxalka iska qaatay in lees yidhaahdaa laga yaabaa. Arrintaas marka jawaabteedu waxaa waaye, mudane guddoomiyo, sida la ogyahay ama siduu sheegayo qodobka shanaad xeerka ciqaabta Soomaaliya, qofka caadiga ah kuma cudur daaran karto inay tidhaahdo ma garanaayo xeerka ciqaabta, ma garanayni. Laakiin xeerarka kaleentoodoo caadiga ah qofku way ku cudur daaran kartaa ayaa isla qodobkaasi laga fahmayaa. Mudane guddoomiye, arrintaas waxay jawaab ka bixinaysaa su'aasha aan isweydiinayna oo aheeda Ibraahim qismigii la siiyey muxuu u qaatay?
Oo maxkamaddu ay siisay. Muxuu u sheegi waayey dadka kale oo dhaxaltooyada ka mida oo dhintay? Muxuu u sheegi waayey oo uu dhihi waayey hebelaa maqan, hebelaa maqan? Dee maba garanaynba, marnaba kuma soo dhacaynin qof dhimatay. Sidaa arkaysid, dadka hadda meesha ka maqan waa qof dhintay. Qof dhintay, qofka dhintay dhaxalkiisa xataa faraa'idka marka la joogo waa ka dhib badan yahay. Shareec culammada xatee waa ka dhib badan yahay. Munaasakhaada la yidhaha sida loo dhaxla xatee waa si dhib badan oo farsamo yaqaanadu bas keliya ay yaqaaniin. Guud ahaanna cilmiga dhaxalka, asbaabta laysku dhaxlo, sida laysu dhaxlo, sida laysu xijaabo, waxaasi oo dhan waa arrin u baahan xirfad iyo qaanuunyahan iyo sharciyaqaan u baahan. Dadka laga tegana waa dad dhintay. Marka qof dhintay inuu soo xusiisan waayo, qof caadiya uu sheegi waayo iyadoo dhaxal la joogo, waa iska caadi, oo aqoon la'aan ay u geyso waa iska caadi.
Xeerlaalyaha ku matalayay kiiskan xafiiska xeerlaalyaha guud, xeerlaaliye Jibriil Jirde Cabdi, ayaa dhankiisa ka jawaabay asbaabta rafcaanka uu soo jeediyey abukaate Dudaaye, isagoo oo tilmaamay in eedeysanaha uusan sinaba uga fakanayn mas-uuliyadda dembiga, islamarkaana aysan cudurdaar u noqonayn aqoon darada sharciga.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka aan ku soo eedaynay eedaysanayaasha waa 373, weliba farqadda koowaad. Mudane guddoomiye, saddex shay oo cunsur ayaa muhiim u ah qodobkaasi marka la dul taagan yahay, oo kala oo noqonaya in dukumenti guud uu meesha yaallo, oo waxa qaladka laga falay ama qaladka laga sameeyey ama sida qaldan loo sameeyey inuu yahay meesha dukumenti, in cidda lagu hor samaynaya ay tahay sarkaal dowladeed, iyo qodobka ugu muhiimsan ee uu abukaatuhu dul istaagay oo ah qof kasta. Abukaatuhu ka soo reebay, wuxuu yidhi cidda lagu dhisay dhaxalkoobka ayaa la qabsanaya, laakiin qodobku sidaas si ka duwan buu u hadlayaa. Qodobku wuxuu odhanayaa qof kasta, ama ha noqoto kii markaas hawsha loo qabanayey, ama ha noqoto qofkii maragga ahaa, ama ha noqoto qof kale oo intuu meesha yimaado qasdigiisu uu yahay in sarkaalka markaas meesha fadhiya uu ku hogaamiyo, uu ku horseedo ama uu ugu talagalo inuu geliyo qalad. Markaas qodobka sharciga ah ee 373 arrimaha mabaadi'da waaweyn waa kuwaas oo loo baahan in la eego. Macnaheedu haddaba halkaas waxaan ka fiirinaya qodobku istisnaa miyuu sameeyey, cid gaara miyuu reebay, miyuu yidhi haddii dhaxalkoob la samaynayo qoyska dhaxalkoobka loo samaynayo cid ka midi ama qoyska cid ka mid ah haddii ay meesha joogto oo qalad kasta oo sharci darre ah lagu hogaamiyo sarkaalka guud, miyaa laga dhaafayaa dadka dhaxalkoobka iska leh oo maragyadoo keliya la qabsanaya? Ma sheegayo qodobku. Bal qodobku wuxuu si cad u sheegayaa whoever ama qof kasta oo arrintaasi geysta inay arrintaasi soo gelayaan. Ibraahim oo eedaysana ah, Maryan, Xasan iyo Abuukar, qodobkaasi marka canaasiirtiisa la fiiriyo mid kastaa si sax ah ayuu u soo gelaya. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, haddaan si kale oo ka qurux badan ama ka dhow maxkamadda ugu sheega arrintaas, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, abukaataha hadalkiisa haddii aan raaci lahaynba oo aan odhan lahayn maragyada ha la qabsado, Ibraahim ha la fasaxo, maragyada ha la xukumo, iyagaa maxkamadda ku hogaamiyey khaladka, iyagaa maxkamadda arrintaasi u geystay, iyagaa dokumenti beena maxkamadda ka hor sameeyey, caddayntooda wax lagu dhisay, haddii aan odhan lahayn maragyada yaa keenay? Maragyada waxaa soo waday Ibraahim baa soo waday. Si fudud arrintaasi waxaan ugu caddaynaynaa Xasan oo eedaysano ah maxkamadda horteedana joogaa waa seedi Ibraahim, waa qoyska Ibraahim, wuxuu qabaa gabadha Ibraahim la dhalatay ee Maryam la dhaho, kuna jirta eedaysanayaasha ka mid ah. Asagaa soo waday, abaabulay, keenay maxkamadda horteeda. Haddii uu Xasan noqon lahaa qof Soomaaliyeed oo kale, wax xidhiidhana aan la lahayn eedaysanayaasha kale, oo aan Ibraahim wax xidhiidhi ka dhaxaynin, waan odhan kari lahayn arrintaa ma aysan ka dambaynin Ibraahim, balse Ibraahim isagaa ka dambeeyey. Maragguna waxaad kuu muuqanayaa inuu yahay qof hawsha ku jiray oo Ibraahim soo waday, maadaama uu leeyahay seedi.
Waxaa dheer oo la odhan karaa mid abaabulan ayay ahayd, mid Ibraahim keligii uusan beri ka ahayn oo aqoon darro iyo cilmi la'aan iyo sharciga oo uu ignorance ka yahay, ama keliya taan odhan karno waxaa dembiga iska leh sida uu abukaatuhu sheegaya maragyada oo keliyata aan odhan karno ma aha. Tusaale waxaa kuugu filan, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dadka dhaxalkoobka ka tirsan Cambaro dalka dibaddiisa laga keenay oo laga soo waday. Khadiijo oo ayaga la dhalatay sidaasoo kale dalka dibaddiisa ayaa laga soo waday. Ujeeddo keliya loo keenay waa maxay? Waa dhaxalkoobka qaldan ee lagu xalaashanaayo xuquuqda agoonta iyo masaakiinta kale ee hadda maxkamadda horteeda jooga. Si loo sameeyo falkaasi ayaa Cambaro iyo Khadiijo oo dadka dhexaltooyada ka mid ah dalka dibaddiisa loogu soo waday. Tikid ay soo goosteen, ay ka soo degeen madaarka, ay tegeen xarunta daddhigista ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay tegeen oo ay ka soo samaysteen waraaqda daddhigista. Macnaheedu waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan in aqoon loo lahaa, la fahamsanaa, garasho loo lahaa. Marnaba kama reebayso cuquubada, marnaba kama reebayso dembiga loo haysta eedaysanayaasha ee ah in ay ku hoggaamiyeen, in ay beentaas ka sheegeen, in ay dukumentigaas been abuurka ah samaysteen liajli maxay? Keliya tisay u xalaashadaan xoolaha walaaladooda kale ee la dhashay oo ay u qaataan, u cunaan, isla markaasna kuwa kale uga xaaraantinimeeyaan inay isticmaalaan. Arrintaasoo ah jariimo weyn oo ay tahay qalad in lagula soo hagaago hay'adaha dowladda, weliba hay'adaha dowladda oo ay maxkamaddu tahay tan ugu sharfan hay'adaha dowladda, tan ugu qiimaha badan leh ee cadaaladda ilaalinaysay, in qaladkaasi ama sharci darradaasi loola imaado, loo soo abaabulo, lagula soo dhiirado, dalka dibaddiisa layska soo aruursado, dalka qaybihiisa kala duwan layska soo aruursado, iyada oo keliya ta ay tahay in qaladka laga hor sameeyo maxkamadda sharafta leh ee degmada Waaberi. Arrintaas oo ah jariimo weyn oo cadaaladda Soomaaliyeed oo dhan taabanaysa, islamarkaana dhib u geysanaysa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, Mudane Siciid Cali Maxamed, ayaa soo gabagabeeyey fadhiga dacwaddan, isaga oo sheegay in maxkamadda ay dib ka soo mudayn doonto fadhiga xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu markii ay dhageysatay asbaabta rafcaanka uu soo jeediyey xeerlaaliyaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 ee xeerka habka ciqaabta faqradiisa koowaad, isla markaana dhageysatay jawaab celinta uu ka bixiyey qareenka eedeysanayaasha kale ah Maryan Axmed Maxamed, Xasan Abuukar Cali iyo Abuukar Shariif Xuseen. Sidoo kale maxkamaddu marka ay dhageysatay asbaabta rafcaanka uu soo jeediyey qareenka eedeysane Ibraahim Axmed Maxamed iyo jawaab celinta uu ka bixiyey dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 231 faqradiisa labaad xarafkiisa e ama a, waxa ay go'aamisay in dhammaan la soo celiyo dhagaysiga dacwaddan si dhammaystiran si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabtana xeerlaaliyuhu uu soo jeediyo weedha furfurashada, kadibna cadeymaha uu hayo uu maxkamadda usoo bandhigo si waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hawshaasi ay maxkamaddu go'aamisayna fadhigan fadhiga xiga lagu soo bandhigo haddii waa la yidhaahdo, fadhiga xigana maxkamaddu ay soo mudayn doonto si waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaanka intaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.